Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxaladiisii labaad, mustawihii labaad, kitaabkii labaad ayaa noo bilaabanaya insha Allah. Mustawaha labaad wuxuu ku saabsanaa xaqiiqatu lmuslimiin. Mustawihii koowaadna waxaan ku soo qaadanay xaqiiqatu lislaam. Xaqiiqatu lmuslimiin dhowr dhinac ayaa insha Allahu tacaala looga hadlaya. Waxaa laga hadlay oo kitaabkii dhammaaday aan ku qaadanay tamyiizu lmuslimiina min alkaafiriin, muslimiinta gaalada in laga sooco, oo dadka muslimiinta ahi inay leeyihiin waxay ku soocan yihiin oo ay uga duwan yihiin ummadaha kale. Gaalada in laysku shabaho, laysu ekaysiiyana inaysan bannaanayn. Kitaabkan labaad wuxuu ku saabsan yahay tamyiizu almu'miniina min almunaafiqiin, mu'miniinta in laga sooco munaafiqiinta. Oo waxaa suurtagal ah munaafiqu inuu u ekaado mu'minka, maxaa yeelay carabkiisa iyo daahirkiisa muuqda muslimiinta ayuu ku waafaqsan yahay, qalbiga iyo caqiidada laakiin waa uga duwan yahay. Calaamado ayay leeyihiin munaafiqiintu, acmaal gooni ayay leeyihiin, waxyaalo lagu garto ayay leeyihiin. Qofka muslimka ahna waxyaalo haddii uu sameeyo munaafiqnimo ay ka imaanayso ayaa jira, waxyaalo marka uu sameeyo munaafiqnimadii uu uga badbaadayana way jiraan. Muslimiin iyo munaafiqiin marka in la kala fahmo waa shay aad iyo aad u muhiim ah, maxaa yeelay Allah agtiisa way kala duwan yihiin, adduunyadana waxqabadkooda iyo waxtarkoodu waa kala duwan yahay. Oo qofka mu'minkana waa qof daacada oo Allah subxaanahu wa tacaala caabudaya oo diintii si wanaagsan ugu dhaqmaya. Munaafiqu laakiin diinta dankama laha, bal iyada inuu la dagaashan yahay ayaa suurtagal ah. Kitaabkan marka waxaan ku fahmi doonaa insha Allah sida loo kala farqinayo mu'minka iyo munaafiqa. Waxaa kitaabkan magaciisa la yidhaha Nuuru liimaani wa dulumaatu nnifaaq fii dawi alkitaabi wasunna, iftiinka ama ilayska iimaanku uu leeyahay iyo mugdiyada munaafiqnimadu ay leedahay. Marka laba qabeed buu ka hadlaya sida kuu muuqata, iimaankii iyo wixii ku saabsanaa iyo nifaaqa iyo wixii ku saabsan. Waxaa iskale kitaabka ee qoray fadiilatu sheekh Doctor Saciid ibn Cali ibni Wahaf Alqaxtaani raximahullah, oo ah sheekha qoray kitaabka Xisnulmuslim ee macruufka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Allaha naxariista guud naxariista, naxariista gaar ahaaneedna naxariista. Almuqadima waa hordhac. Ina alxamda lilaah, mahad Allah ayay u sugnaatay. Naxmaduhu, Allah waan mahdinaynaa, wanastaciinuhu, waan kaalmaysanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Khudbadaani nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa ku bilaabi jiray hadalkiisa iyo khudbooyinkiisa dadka markuu u khudbaynayo. Khudbatulxaajana waa la yidhaahdaa. Ina alxamda lilaah, mahad Allah ayaa iska leh, maxaa yeelay wax walba oo wanaagah ee axad lagu mahdin lahaa ayuu Allah leeyahay. Naxmaduhu, marka Allah waan mahdinaynaa, waan mahdinaynaa sababtoo ah mahadda isaga ayaaba iska leh. Wanastaciinuhu, Allah kaalmo ayaan weydiisanaynaa. Addoommo daciifa ayaan nahay, dan adduun iyo mid aakhiro wixii aan leenahayba kuma fillin. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu noo kaalmeeyo. Wanastakfiruhu, Allah ayaan dembi dhaaf weydiisanaynaa, oo xataa intii aan awoodnay waan ka gaabinaa oo gef baan ku dhacnaa. Wixii marka aan qaladnayna Allah inuu naga saamaxo oo uu noo dhaafo ayaan weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Allah ayaan magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafteenna sharteeda ayaan ka magan gelaynaa, wa sayi'aati acmaalina, acmaasheenna xumaantooda ayaan ka magan gelaynaa.
Waa arrin aad u muhiim oo qofka muslimka inuu fahmo loo baahan yahay. Qofku waa inuu fahmo nafsadda isaga Ilaahay uu ku abuuray khayr iyo sharba inay leedahay. Adduunyada waxaa dhibaato ku imaanaya ama cuquubo ku imaanaya iyo aakhiro waxaa cuquubo ku imaanayana isaga sharta ka imaanaysaba asaas u ah, acmaasha uu samaynayo ayaa asaas u ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka magangelaynaa marka koowaadba nafsadeenna sharteeda inuu naga magangeliyo, uu naga badbaadiyo, oo xumaanta Ilaahay uu naga dhowro, oo waxyaalaha aan wanaagsanayn oo naftu ay noo hogaaminayso Ilaahay inuu naga celiyo. Marka labaad, haddiiba ay dhacdo xumaan inaan ku dhacno oo sayi-aad aan samayno, acmaasheennu ay xumaato, cuquubooyinka ka dhalanaya ayaan Ilaahay ka magangelaynaa. Marka Ilaahow tawfiiqdana waafaji oo dariiqa toosan nagu hag oo baadida naga ilaali oo naga badbaadi. Ilaahow haddii aan qaldanno, xumaan iyo dembi aan samaynana, acmaasheenna xun sayi-aadka ka dhalanaya, cuquubaadka ka dhalanaya ayaan Ilaahu kaa magangelaynaa. Man yahdihi illaahu, qofkii Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, mid baadiyeeya ma laha. Waman yudlil, qofkii Ilaahay baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, mid hanuuniye ma laha. Alhidaayatu waddalaal marka Allah gacantii bay ku jiraan. Qofkan qofkii hanuuna Allah unbaa hanuuniyey, qofka baadiyoobana qadar Ilaahay buu ku baadiyoobay. Qofku marka isagoo dadaalaya oo nafsadiisii la jihaadaya oo daacaadkii iyo cibaadadii samaynaya, haddana inuu aamin noqdo ma aha. Hidaayadu waa mid Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirta. Mar walba marka waa inuu Allah weydiisto hanuunka, mar walbana Allah waa inuu ka magan galo baadida. Walidaalika ayaa suuratu alfaatixa ee ragco walbo salaada ka mida lagu aqriyo, ducada ugu muhiimsan ee lagu soo koobay waxay noqotay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu nagu toosi, nagu hanuuni dariiqa toosan, siraata aladiina ancamta calayhim, dariiqa dadkii aad u nicmaysay, min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, kuwaas Ilaahu dariiqooda nagu hanuuni. Maxay ciddaad hanuuniso ayaa hanuunsan. Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, Ilaahu hana baadiyen weeyaan. Dariiqa dadkii baadiyoobana Ilaahu hana marsiin oo naga badbaadi. Yahuud iyo nasaaro dariiqoodii Ilaahu naga badbaadi. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, Allah maahane, waxdahu, keligii isagoo ah, laa shariika lahu, mid la wadaaga aanu jirin xaqa cibaadada. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, nabi Muxamed sala allahu caleyh wasalam, cabduhu, Allah addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisiina inuu yahay. Sala allahu, Allah u naxariisto, calayhi rasuulka, wa calaa aalihi, iyo qaraabadiisii, wa asxaabihi, asxaabtiisii, waman tabicahum, iyo intii raacday, biixsaanin, wanaag ku raacday, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta aakhiro ee la isxisaabinayo. Wasalama, Allaha nabadgeliyo intaasoo dhan, tasliiman, nabadgelin, kathiiran, badan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi midaanu risaalatun mukhtasaratun, waa risaalo lasoo gaabiyey, fii nuuri aliimaani wa dulumaati annifaaq. Waxaa lagu soo gaabiyey mowduuca ah iftiinka ama ilayska iimaanka iyo mugdiyada munaafaqnimada. Bayantu fiihaa, waxaan risaaladan dhexdeeda ku caddeeyey, mafhuuma aliimaan, iimaanka macnaha laga fahmayo, maxaa iimaan la yidhaahdaa, wa turuqa taxsiilihi, iyo waddooyinka lagu keeno, waddooyinka qofku iimaanka uu ku helayo asalkiisii ama iimaankii uu ugu siyaadayo, wa thamaraatihi wa fawaa'idahu. Sidoo kale waxaan ku caddeeyey kitaabkan miraha iyo faa'iidooyinka iimaanku uu leeyahay, wa shucabahu, iyo qaybaha iimaanku uu leeyahay, wa sifaati almu'miniin, iyo tilmaamaha mu'miniinta. Intaasoo dhan ayaa qaybta hore ku saabsan nuurul iimaan, iimaanka wixii ku saabsanaa. Sheekhu wuxuu uga hadlayaa iimaan maxaa la yidhaahdaa, sidee ayuu qofku iimaankii ku heli karaa haddii iimaankii oo dhanba uu ka maqan yahay, ama iimaankii kamaalkiisii iyo dhammaystirkiisii sidee ayuu ku heli karaa. Qofka mu'minkaa iimaankiisaas faa'iidooyinka uu ku helayaa maxay tahay adduun iyo aakhiraba?
Iimaanku ma hal shaybaa mase qaybo kala duwan buu leeyahay? Haddii qaybihiisu ay badan yihiin, maxay yihiin buu sheegi doonaa. Dadka mu'miniinta tilmaamaha ay leeyihiin ee ay uga duwan yihiin inta aan mu'miniin ahayn ee gaalada iyo munaafiqiinta maxay tahay? Wa mafhuuma nifaaqi, mafhuumka macnaha laga fahmayo munaafiqnimada ayaan ku caddeeyey. Maxaa la yidhaahdaa munaafiqnimo? Wa anwaacahu, iyo nifaaqa nuucyadiisa, inta nuuc ama qaybood ee uu u qaybsamo. Wa adraarahu, iyo dhibaatooyinkiisa, dhibaatooyinka ka imaanaya munaafiqnimada adduun iyo aakhiraba. Wa sifaati almunaafiqiin, iyo munaafiqiinta tilmaamahooda. Kitaabku marka iimaanka guud ahaan iyo munaafiqnimada guud ahaan buu ka hadlaya. Innagana waxyaalaha aad hadda noogu muhiimsan barnaamijkeennan waa laba qaybood oo sifaatu almu'miniin iyo sifaatu almunaafiqiin, labadaa wey. Tamyiizu almu'miniina min almunaafiqiinna taas bay ku imaanaysaa. Mu'miniintu tilmaamaha ay leeyihiin iyo munaafiqiintu tilmaamaha ay leeyihiin. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, ana Allaha caza wajalla, Allah caza haalib noqoyo wajalla weynaaye, nasiiru lmu'miniin, mu'miniinta midka u gargaaraya, u hiilinaya inuu yahay. Wayatawallaahum, inuu u gargaarayo, bicawnihi, kaalmadiisa, wa tawfiiqihi, waafajintiisa inuu ugu gargaarayo. Wayukhrijuhum, inuu ka saarayo, min dulumaati alkufri waannifaaqi, mugdiyada gaalnimada iyo munaafiqnimada, waaldalaali waaljahli, iyo baadida iyo jaahilnimada, mugdiyadooda inuu ka saarayo, ilaa nuuri alcilmi, iftiinkii ama ilayskii cilmiga iyo aqoonta inuu u saarayo, waaliimaani, iyo iimaankii, walhidaayati, iyo hanuunkii. Qaala subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allaahu waliyu aladiina aamanuu, Allah waa midka u gargaaraya kuwa iimaanka laga helay, mu'miniinta ah. Yukhrijuhum, waxyaalaha uu gargaarayo waxaa ka mid a, yukhrijuhum, wuu saarayaa, min adulumaati, mugdiye ayuu ka saaraya, ila nuuri, iftiin buu u saaraya. Marka iimaanku sidiisaba waa iftiin, gaalnimaduna waa mugdi. Iimaanka qaybihiisoo dhan, daacaadkii iyo cibaadadii iyo barashadii Allah qofku uu baranayo, kulli waxaasoo dhan waa iftiin weeyaan. Gaalnimada qaybaheeda kala duwan oo munaafiqnimadu ay ka mid tahana waa mugdi. Marka qofka mu'minka ahi noloshiisa dhinac walba way ka ifaysaa, aqoon ahaan qalbigiisaa ifaya, xubnihiisaa ifaya, nafsadiisaa ifaysa iyo ruuxdiisa. Qof iftiin ku jira weeyaan. Qofka laakiin kaafirka ama munaafiqa ah mugdiye fara badan buu ku jiraa. Wa bayana Allaahu, Allah waa caddeeyey, caza wajalla, ana aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, nusaraa'uhum, kuwa u gargaarayahay inay yihiin, aladiina yatawallawnahum, kuwaasoo tawallinayo u hiilinaya, attaaquutu, taaquudka inay yihiin. Wa hum taaquudkuna alandaadu waalawthaanu. Alandaadu waa waxyaalaha ama kuwa Allah lagala mid dhigay, waxyaalaha Allah lagala mid dhigay ee gaaladu ay caabudaan. Wal awthaanu, iyo sanamyada, aladiina yacbuduunahum, kuwaasoo ay caabudaan gaaladu, min duuni illahi, alla ka sokay. Wa kullu man cubida, iyo qof walba oo la caabuday, min duuni illaahi, alla ka sokay, wa huwa raadin, isagoo raalli ku ah, ayaa taaquud ka soo gelaya. Axad walboo la caabuday Allah khayrkii ah, isagoo raalli ku ahna la caabuday baa soo gelaya. Isagoo raalli ku ah waxaa loo leeyahay, waxaa suurtagala Nabiyullahi Ciisa oo kale matalan, nasaaradu way caabudeen, laakiin isagoo raalli kuma ahayn. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu buu ku lahaa. Allah baa rabbigayga, rabbigiina, isaga caabuda. Laakiin midkii la caabudo ee adduunyada cibaadadii la siiyo ee addoon loo noqdo ee raalli ku noqda, kaasi taaquudkii buu soo gelaya. Wa haadihi tawaaqiitu, taaquudyadan, tukhriju man cabadahaa, qofka caabuda ayay ka saartaa, min nuuri aliimaani, iftiinkii iimaanka iyo mu'minnimada, ilaa dulumaati aljahli waalkufri waalnifaaqi waalghafla, mugdiyadii jaahilnimada iyo gaalnimada iyo munaafaqnimada iyo moognaanta ayay u saartaa. Macnaha qofka Allah khayrkii caabuda waxyaalahaasoo dhan buu ku sifaysnaanaya: jaahilnimo, gaalnimo, munaafaqnimo, moognaan. Qaala Allahu caza wajalla: waaladiina kafaruu awliyaa'uhum ataaquut, kuwa gaaloobay waxaa ah kuwa u nusraynaya oo u hiilinaya taaquutka.
Yukhrijuunahum, daaquudyada ayaa ka saaraya, min annuuri, iftiinkii, ila dulumaati, mugdiyadii bay u saaraya. Ulaa'ika, kuwaas daaquudka caabuday, asxaabu naari, ahlunaar weeyaan, kuwa naarta saaxiibka u ah weeyaan ee gelaya aakhiro. Hum iyaku fiiha, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna, kuwa ku waarayyihiin. Sheekhu marka macnahan wuxuu u tilmaamay sida kitaabka ciwaankiisaba ku jirta, iimaanka iyo nuurku inay xiriir leeyihiin, munaafaqnimada iyo gaalnimada iyo mugdiyaduna inay xiriir leeyihiin. Nuuru liimaani wa dulumaatu nifaaq, halkaas baa marka laga keenay. Waqad qasamtu hada albaxtha ilaa mabxathayni. Baxhigan, baaritaankan, kitaabkan waxaan u qaybiyey laba qaybood. Wa taxta kulli mabxathin mataalibu. Mabxath walba ama qayb walbana qaybo kale ayaa ka hooseeya, baab walba yacni fasalla ayaa ka hooseeya. Cala naxwi alaati, sidaa imaanaysaan u qaybiyey. Almabxathu alawalu nuuru liimaan. Mabxadka koowaad, baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay iimaanka iftiinkiisa ama nuurkiisa. Isagana shan madlab baa soo hoosgelaysa, sida horeba uu noogu soo tilmaamayo. Almadlab alawal mafhuumu aliimaan. Almadlab athaani turuqu taxsiili aliimaani wa ziyaadatihi, wadooyinka lagu keeno iimaanka iyo siyaadadiisa, wadooyinka lagu keeno labadaba. Almadlab athaalithu, ka saddexaad, thamaraatu aliimaani wa fawaa'iduhu, waa miraha iyo faa'iidooyinka iimaanka. Almadlab alraabic shucabu aliimaan, qaybaha iimaanku uu leeyahay. Almadlab alkhaamis sifaatu almu'miniin, dadka mu'miniinta tilmaamaha ay leeyihiin. Almabxathu athaani waa baabka labaad ee dulumaatu nifaaq, mugdiyada munaafaqnimada. Afar madlab baa ku jirta. Almadlab alawal mafhuumu nifaaq, nifaaq waxa la yidhaha laga fahmayo. Almadlab athaani anwaacu nifaaq, munaafaqnimada noocyada ay u qaybsanto. Almadlab athaalith sifaatu almunaafiqiin, munaafiqiintu tilmaamaha ay leeyihiin. Almadlab araabic adraaru nifaaqi wa aathaaruhu, dhibaatooyinka munaafaqnimada iyo saameynaha ka dhasha ayuu ka hadlaya. Wallaha alkariima, Allah deeqda badan baan asalu weydiisanaya, an yajcala hada alcamal alqaliil, camalkan yar inuu ka dhigo, mubaarakan, mid la barakeeyo, khaalisan liwajhihi alkariim, wejigiisa sharafta leh khaalis u ah. Wa an yanfacanii, aniga inuu anfaco, bihi, camalkan uu igu anfaco, fii xayaatii, noloshayda dhexdeeda, wa bacda mamaatihi, geerideyda kadib. Wa yanfaca bihi, camalkaas inuu ku anfaco Allah, kula man intahaa ilayhi, cid walbo uu gaaro inuu Ilaahay ku anfaco. Marka sheekhana Allah ka ajarsiiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, Allah u naxariisto, annagana kuwa cilmiga ka faa'iideysta ee wax ku qaata Allah naga dhigo. Fa innahu tacaala, isagu Allah, khayru mas-uulin, mid wax la weydiisto kan ugu khayrka badan, ugu wanaagsan weeyaan. Wa akramu ma'muulin, mid la rajeeyo kan ugu deeqda badan weeyaan. Wa huwa xasbunaa, isaga ah kan nagu filan. Wa nicma alwakiil, mid wax xifdiyana isaga u wanaagsan. Wa asaluhu, Allah ayaan weydiisanaya, caza wajalla, an yusalliya, inuu ku salliyo, wayusalima, uu salaamo, wayubaarika, barakeeyo, cala annabiyi alamiin, nabigii la aaminay, khaatami alambiyaa'i waalmursaliin, nabiyada iyo rususha kii khatimay ahaa, nabiyina Muxamedin, nabigeena Muxamed ah, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisii, qaraabadiisii, Allah inuu ku salliyo oo uu nabadgeliyo, inuu u naxariisto oo nabadgeliyo, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood, waman tabicahum, iyo inta raacda, biixsaanin, wanaag ku raacda, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta isxisaabinta ee aakhire laga gaaro. Almabxathu alawal nuuru liimaan. Mabxadka koowaad wuxuu ku saabsan yahay, ama baabka koowaad, nuuru liimaan, nuurka iimaanka. Almadlabu alawal, madlabka koowaad ama fasalka koowaad, mafhuumu liimaan, iimaan waxa laga fahmayo, macnaha uu leeyahay laga fahmayo ayuu ku saabsan yahay. Awalan mafhuumu liimaan. Marka koowaad laba ayuu usii qaybin doonaa iimaanka macnaha laga fahmayo luqatan waistilaaxan, xagga luqadda iyo xagga istilaaxa curfiga culummada agtooda. Aliimaanu luqatan altasdiiqu, iimaanku xagga luqadda waa rumayn. Tusaale waxa waa qaala ikhwatu Yuusufa liabiihim, nabiyullaahi Yuusuf walaalihii aabbahood waxay ku yidhaahdeen: wamaa anta, adugu ma tihid, bimu'minin lanaa, ay bimusadiqin lanaa, midna rumaynaya warka aan sheegayno, mid noo rumaynayo, naga rumaysanaya ma tihid. Mu'minin musadiqin, iimaankii marka waa tasdiiq.
Rumayn. Wa xaqiiqatu liimaani, iimaanka xaqiiqadiisu waxay tahay annahu murakabun, inuu yahay mid layska saaray, min qowlin wa camal, hadal iyo camal, hadal iyo fal buu iska saaray. Qowli lqalbi wallisaan, hadalka qalbiga iyo carabka, wa camali alqalbi wallisaani waljawaarix, iyo camalkii qalbiga iyo carabka iyo xubnaha kaleba. Fa haadihi arbacatu umuurin, midaani waa afar arrimood oo jaamicatun, mid kulminaysa ah, liumuuri diini alislaam, arrimaha diinta islaamka. Tacriifka iimaanka afar arrimood baa soo gelaysaoo diintii islaamku ay ku dhan tahay. Alawalu, arrinka koowaad, qowlu lqalbi, waa qowlka qalbiga, hadalka qalbiga. Qalbigu hadal nooc ah ayuu leeyahayo, wa huwa tasdiiquhu, waa rumayntiisa, in qofku qalbigiisa uu ku xaqiiqsado Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisu inuu xaqiiqaya oo run ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala caalamkan isagu inuu abuuray, Allah isagu inuu cibaadada mudan yahay, Allah hadalkiisu inuu run yahay, Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam kii Allah uu soo diray inuu yahay, waxaasoo dhan inuu rumeeyo oo uu ku qanco. Wa iiqaanuhu, qalbigu inuu yaqiiniyo, wa ictiqaaduhu, qalbigu inuu wax aamino. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa qowlulqalbi. Athaani, arrinka labaad, qowlu lisaani, waa qowlkii carabka, hadalkii carabka qofku uga hadlayo weeyaan. Wa huwa nutqu bishahaadatayn, labadii shahaado in lagu dhawaaqo weeyaan, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, shahaadadii Allah subxaanahu wa tacaala uu cibaadada ugu qirayay, nabigana sala allahu caleyh wasalam risaalada uu ugu qiray. Waaliqraaru bilawaasimihaa, iyo in la qiro waxyaalaha ka dhalanaya shahaadada. Shahaadada mar haddii qofku uu qiro, muslim buu noqonaya, waajibaadka islaamka oo dhan baa marka ka dhalanaya. Cibaado walboo carabka laga sameeyo ayaa qowlu lisaan marka soo gelaysa. Athaalithu, arrinka saddexaad, camalu lqalbi, waa camalkii qalbiga. Wa huwa niyatu, waa niyada. Qofku Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay inay run yihiin inuu aamino iyo inuu niyo la yimaado waa laba shay kala duwan. Niyadu waa go'aan dheeri ah. Walikhlaasu, ikhlaaskii baa soo gelaya camalulqalbiga, camalka uu samaynayo Ilaahay dartiina uu sameeyo. Waalmaxabatu, jacaylkii, walinqiyaadu, hogaansamidii qalbiga ahayd baa soo gelaysa. Waaliqbaalu cala Allah, Allah qofku inuu u jeesto caza wajal. Watawakulu calayhi, Allah inuu tala saarto. Walawaasimu daalika, iyo arrinkaa waxyaalaha ka laasimee ka dhasha, wa tawaabicu, iyo waxyaalaha raacsan oo dhan baa soo gelaya. Marka acmaalulquluub waa inta sheekhu uu sheegay iyo wixii la mid ah ee ah camal ama shaqo qofku qalbiga uu ka samaynayo. Qowlulqalbi marka la yidhaahdo waa wax un aqoon u laabanaya, aqoon ahaan iyo faham ahaan wax u laabanaya weeyaan. Qofku markii uu helo wixii aqoontoodii iyo fahamkoodiina, wuxuu u baahan yahay shaqo qalbiga uu qabto oo inuu go'aansado wixii inuu sameeyo, uu niyeysto ikhlaas Ilaah dartii inay ka tahay, Allah inuu jeclaado, Allah inuu u hogaansamo, Allah inuu tala saarto, qalbigiisu Allah inuu ku xirnaado. Camalulqalbi baa la yidhaha. Alraabicu, arrinka afraad ee u dambeeya, camalu lisaani waljawaarix, waa camalka carabkii xibnuhu ay qabtaan. Camalu lisaani waljawaarix. Fa camalu lisaani, camalka carabku, maa laa yu'addaa, waa midka aan la gudan, aan la samayn, ilaa bihi, isaga in lagu sameeyo maaha, ka tilaawati alqur'aan, qur'aanka aqrintiisoo kale, wasaa'ir aladkaar, iyo adkaarta kaleba in la aqriyo, waducaa'i, Allah in la baryo, walistikfaar, dembi dhaaf in la weydiisto, wakayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn. Jamiicu alcibaadaati alqowliya ayaa soo gelaysa. Cibaadaadka qowliga marka qowlulisaan in la yidhaahdo waa suurtagalod, waa hadalkii ah uu ku hadlayay carabku. Camalulisaan in la yidhaahdo waa suurtagalo, carabku markuu hadlay wuu shaqaynaya, shaqo ayuu qabanaya, wuu dhaqdhaqaaqaya, xarakatu lisaan camal weeyaan. Marka camalulisaan iyo qowlulisaan way iswaafaqsan yihiinoo laba shay oo kala baxsan ma aha. Wa camaluuljawaarixi, camalka jawaarixduna, maa laa yu'addaa, waa midka aan la gudan oo aan la samayn, ilaa bihaa, jawaarixda, adimada iyo xibnaha in lagu sameeyo maahane. Mithlu lqiyaami, sida istaaggii oo kale, qofku markuu salaadii tukanayo inuu istaago, warukuuci iyo rukuucdii, wasujuudi iyo sujuudii, walmashi fii mardaati illaah, Allah wixii uu ka raalli ahaa qofku inuu u socdo oo xajkii matalan uu aado, ama waalidkii u baari noqoshadiisi iyo wixii la mida.
Ka naqli lkhutaa, sida tillaabooyin in loo qaado, ila almasaajidi wa ila alxaji, iyo xajki in loo qaado, waaljihaadi fii sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisii oo lagu jihaado in tillaabooyinkii loo qaado casa wajal, waalamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, wanaaggii dadka in la amro, xumaantiina laga reebo, bilficli marka ay tahay. Oo mathalan imaamkii oo kale dadkii wanaaggii wuu ku qasbaya, xumaantiina wuu ka celinaya. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar marna waa ficil, marna waa qowl. Falyugayirhu biyadihi markay tahay ficil weeyaan, oo wuxuu soo gelaya camalu ljawaarix. Fain lam yastadic fabilisaanihina wuxuu soo gelayaa qowlu lisaan ama camalu lisaan. Wagayri dalika, iyo intaa wixii aan ahaynoo mimaa yashmaluhu ka mida waxa uu kulminayo xadiidu shucabi liimaan, xadiiskii qaybaha iimaanka ka hadlayay ee noo imaan doona. Afartaa qaybood ayaa marka iimaanka soo gelaysa xaqiiqadiisa: qowlu lqalbi wallisaan wa camalu lqalbi waljawaarix, qalbiga qowlkiisii iyo carabka qowlkiisii, qalbiga camalkiisii iyo xibnaha kale camalkooda. Qaala alcalaamatu Cabduraxmaan ibnu Naasir Assicdiyu raximahu llah, wuxuu yidhi: aliimaanu altasdiiqu aljaazimu. Iimaan waxaa la yidhaahdaa marka istilaax ahaan la tacriifinayo, altasdiiqu aljaazimu waa rumaynta go-an, yacni yaqiinta wax shaki uusan ku jirin. Allah inuu rumeeyo, nabiga sal Allahu alay wasalam uu rumeeyo, wax walbo nabigu uu keenay sharci uu rumeeyo, rumayn wax shaki aysan ku jirin. Walictiraafu taamu, iyo in la ictiraafo ama qiraal dhammaystiran oo taam ah la ictiraafo, bijamiici maa amara Allahu wa rasuuluhu, dhammaan wixii Allah iyo rasuulkii ay amreen, biliimaani bihi, in la rumeeyo. Oo qofku aakhire mathalan inuu rumaysan yaho wax shaki aysan uga jirin, rusushii inuu rumeeyo, kitaabadii Allah uu soo dejiye inuu rumeeyo, qadarkii inuu rumeeyo iyo wixii lamid, dhammaan wixii la is amray in la rumeeyo. Walinqiyaadu, in la hogaansamo ayaa iimaankii ah, daahiran si muuqatay wa baatinan si qarsoonba. Yani xibnihiisa muuqdana waa inuu Ilaahay ugu hogaansamo, waajibaadkii uu la yimaado iyo cibaadadii, xumaantiina uu ka reebo. Si qarsoonna qalbiga waa inagii soo marno, inqiyaad baa ka mid a camalkiisee, inuu Allah ugu hogaansamo, qalbigiisu Allah uu ku xiran yahay. Fa huwa iimaanku tasdiiqu lqalbi, waa qalbiga rumayntiisa, wa ictiqaaduhu, iyo aaminidiisa, almutadaminu ee xambaarsan, liacmaali alquluub, acmaashii qalbiyada, wa acmaali albadan, iyo acmaashii badanka. Marka tasdiiq oo keliya ma aha, tasdiiq waxaa la socda acmaalu lquluub iyo acmaalu lbadan. Wadaalika arrinkaasna shaamilun waa mid kulminaya lilqiyaami biddiini kullihi, diinta oo dhan in loo kaco loo istaago ayuu kulminayaa soo gelaysa. Walihaada kaana ala'immatu waasalafu yaquuluun, sidaas daraaddeed ayaa imaamyadii iyo dadkii hore suubanaa waxay dhihi jireen: aliimaanu qowlu lqalbi wallisaan wa camalu lqalbi wallisaani waljawaarix. Iimaanku waa hadalka iyo qowlka qalbiga iyo carabka iyo camalka qalbiga iyo carabka iyo xibnaha. Waan soo marnay intaasba fasiraadooda. Wa huwa qowlun wa camalun wa ictiqaad, saddexdaa weeyaanoo qowlun waa hadal, wa camalun iyo camal la sameeyo, camaluljawaarix iyo camalulqalbi, qowlkuna waa qowlu lisaan iyo qowlulqalbi, wa ictiqaadun iyo ictiqaadkii. Qowl marka kii carabka iyo camal la samaynayo iyo ictiqaad oo kii qalbiga. Yaziidu biaacati, wuxuu ku siyaadaa taacada, cibaadada qofku uu samaynayo, wayanqusu wuxuu ku nuqsaamaa bilmacsiyati, macsiyada xumaanta qofku uu sameeyo. Fa huwa yashmalu wuxuu kulminayaa iimaanku caqaa'id aliimaan wa akhlaaqahu wa acmaalahu, caqiidooyinka mu'miniinta ee iimaanka ka dhalanaysa. Qof walboo muslima caqiidadii laga rabay ayaa soo gelaysa, akhlaaqdii laga rabay qof walboo muslima iimaankii bay ka mid tahay. Camal walba oo laga rabay, ama camalkii cibaadada ha noqdo ama mucaamalaadkii Ilaahay dartii qofku xalaal iyo xaaraan uu u kala ilaalinaya ha noqotee, waxay soo gelaysaa iimaankii. Marka noloshiisa oo dhanba ayaa soo gelaysa, wixii wanaag oo dhan inuu sameeyo, wixii xumaan oo dhan uu ka haro. Thaaniyan, marka labaad, alfarqu bayna aliimaani waalislaam. Intaa hore waxay ahayd tacriifka iimaan. Maxaa la yidhaahdaa iimaan iyo islaam? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Fi sharci ana aliimaana calaa xaalatayn, sharciga waxaa ku sugan iimaanku laba xaalo inuu leeyahay. Alxaalatu aluulaa an yutlaqa aliimaanu cala alifraad. Xaaladda koowaad waa in iimaankii la idlaaqo, yacni la sheego, gooni ahaan loo sheego iimaankii, gooni ahaan in loo sheego, islaamna aan lala sheegin.
Hayra muqtarinin, mid la xiriira isagoo aan ahayn, bidikri lislaami, islaamka sheegidiisa. Fa xiinaidin, markaas iimaanka keligii la sheegay, yuraadu bihi, iimaanka waxaa loola jeedaa, addiinu kulluhu, diinka oo dhan baa loola jeedaa, diintii oo dhan baa loola jeedaa. Ka qowlihi caza wajalla, sida Allah qowlkiisa uu yidhi weeyaan: Allahu waliyu aladiina aamanuu, Allah waa midka u gargaaraya, aladiina aamanuu, kuwa rumeey, iimaanka laga helay. Macnaheedu iimaan baa laga helay, islaamnimo lagama helin lagama wadee, diintii islaamka oo dhan baa soo gelaysa. Yukhrijuhum, wuxuu Allah kuwaa ka saaraya, min adulumaati, mugdiyadii ayuu ka saaraya, ila nuuri, iftiinkii buu u saaraya. Qayb walboo noloshooda ka mid a, nolosha adduunya midda aakhiraba. Wa hada almacnaa huwa aladii qasadahu salafu. Macnahan iimaanka ee keligii marka la sheego uu leeyahay waa midka dadkii hore, culimmadii hore ay ula jeedeen, biqowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen, raximahumullah, Allah u naxariistee: ina aliimaana ictiqaadun wa qowlun wa camal. Iimaanku waa caqiido, waa hadal, waa camal la samaynayo, intuba way soo gelayaan. Hadal qofkuu ku hadlayo iyo camal uu adimadii ka samaynayo iyo qayb qalbiga ku saabsan. Waxay ka hadlayaan iimaankan addiinu kulluhu uu soo gelay ee keligii la sheegay. Wa ina alacmaala kullahaa daakhilatun fii musama aliimaan, iyo hadalka ay yidhaahdeen acmaasha oo dhan waxay soo gelaysaa, waa mid soo gelaysa macnaha iimaanka, iimaanka macnihiisa mid soo gelaysa. Taa marka waa xaaladda koowaado, an yutlaqa aliimaanu cala alifraad. Waalxaalatu athaaniyatu, xaaladda labaad, an yutlaqa aliimaanu, waa iimaankii in la idlaaqoo la sheego, maqruuna, mid lala xiriiriy isagoo bilislaami, islaam isagoo lala xiriiri. Waxiinaidin markaas yufasaru aliimaanu, waxaa iimaanka lagu fasiraa bilictiqaadaati albaatina, caqiidooyinka qarsoon, wixii qalbiga ku jiray, qowlulqalbi iyo camalulqalbi ayaa soo gelaya. Kaaliimaani billah, sida Allah in la rumeeyo, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waana midda nabiga sal Allahu alay wasalam markii la weydiiyey iimaanka uu ku fasiray an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi ilaa aakhirihi. Arkaanu liimaan ee lixda ah ayuu ku fasiray, waxayna u laabanayaan qalbiga. Maxaa yeele islaamnimadii baa isla xadiiska ku jirto. Islaamka haddii la raaciyo, iimaanka waxaa lagu fasira ictiqaadaadka qarsoon. Ka qowlihi caza wajalla, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: waaladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, dadka iimaanka sameeyey, acmaashii suubanaydna sameeyey. Aamanuu wa camiluu saalixaat qur-aanka way ku badan tahay. Camilu saalixaat marka islaamnimadii bay ka tarjamaysaa oo acmaashii daahirka ahayd weeyaan. Aamanuuna waa wixii qalbiga ahaa. Marka aamanuu qalbiga iimaankii ahaa baa laga helay, wa camilu saalixaadna kii muuqday, islaamnimadii muuqatay baa laga helay. Wa yufasaru lislaamu, markaas islaamka waxaa lagu fasiraya iimaanka lala sheego biacmaali aljawaarixi, acmaasha xibnaha laga sameeyo, aldaahirati ee muuqata, ka nudqi bishahaadatayni, sida shahaadateynka in lagu dhawaaqo, wasalaati iyo salaadii in la tukado, wazakaati sakadii in la bixiyo, wasawmi in la soomo, walxaji iyo xajkii in la aado, wagayri daalika intaa waxaan ahaynoo min alacmaali acmaashii ka mida ayaa lagu fasiraya. Ka qowlihi caza wajalla, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati, al aayata, aayadda dhammaystiro. Marka muslimiin keliya haddii la sheegi lahaa, mu'miniintu way soo geli lahaayeen. Mu'miniin keliya haddii la sheegi lahaana, muslimiintu way soo geli lahaayeen. Laakiin maadaama hadda la wada sheegay, laba macnoo kala duwan baa lagu fasiraya, oo diintii baa laba loo qaybinaya. Waxna waa wax qofku qalbiga uu kala imaanayo, waxna waa qof xibnaha, qofkii xibnihiisa muuqda uu kala imaanayo. Ina almuslimiina marka kuwii adimadoodu ay hoggaansameen wey, carabkooda iyo xibnahooda kale kuwa ay hoggaansameen ee Allah subxaana wa tacaala ku caabuday, raggii sidaa yeelay, dumarkii sidaa yeelay. Waalmu'miniina qalbiga kuwii ka hoggaansamay oo wixii laga rabay tasdiiq iyo macrifo iyo yaqiin ahaa la yimid, sidoo kale ikhlaaskii iyo maxabadii iyo tawakulkii iyo rajaagii iyo khawfkii wixii la mid ahaana sidoo kale la yimid. Marka haddii iimaanka islaam lala xiriiriyo, waxaa lagu fasirayaa wixii qalbiga ku qarsoon. Faaliimaanu waalislaamu, iimaanka iyo islaamku, ida iftaraqaa markay kala tagaan, ijtamacaa way kulmaan, wa in ijtamacaa markay kulmaanna, iftaraqaa way kala tagaan. Waa hadal culummadu ay isticmaalaano kelimaadka qaar macnahooda lagu dabdiyo, dadka lagu fahamsiiyo. Macnaha aliimaanu waalislaam markay kala tagaan oo mid keligiis la sheego, macnahoodii wuu soo dhexgelaya.
Markay kala tageen way kulmeen. Markii hal meel lagu wada sheego ay kulmaan, sheegidda ay ku kulmaanna macnahoodii baa kala tegaya. Marka markay kulmeen way kala tageen, markay kala tageen way kulmeen. Ida iftaraqaa ijtamacaa, markay kala tagaan way kulmaan. Wa in ijtamacaa iftaraqaa, markay kulmaanna way kala tagaan. Labadooda kelima, dhowr kelimo sidaas ayaa jirto. Wadaalika kalfaqiiri walmiskiini oo kale weya. Faqiir iyo miskiin Qur'aankana labadaba way ku soo arooreen. Idaa ufrida axaduhumaa, midkooda haddii la gooni yeelo, tanaawala alaakhara, kan kale wuu qaataa. 60 miskiinan oo kale ama 10 masaakiin. Marka miskiin la yidhaahdo, fuqaradiina way ku jiraan. Markii faqiir la sheegana miskiinkii wuu ku jiraa. Waidaa jumica baynahumaa, markii la kulmiyo hadalka lagu wada sheegana, kaana likulli waaxidin, mid walba wuxuu yeelanayaa musaman yakhusuhu, macno ku khaasa isaga oo u gaara, macno isaga u gaara ayuu leeyay. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini. Fuqaraa iyo masaakiin waa la wada sheegay. Marka way kala duwanaanayaano. Waxaa la yidhahdaa faqiirku waa nolosha wixii hanti uu baahnaa midka aan waxba ka haysan ama waxaan macno lahayn haysta. $10 matalan buu u baahnaan lahaa oo baahidiisa daboolaysa, waxba ma haysto, ama wuxuu haystaa $1 ama $2 ama $3 iyo wax lamida. Miskiinkuna wuu ka roon yahayo, noloshiisa wuxuu u baahnaa qayb fiican buu ka haystaa, laakiin uma dhammaystirna. Oo $10 hadduu u baahnaan lahaa quutulyoomka, wuxuu haystaa $6 ama 7 ama 8 ama 9, uma dhammaystirna. Laakiin marka haddii sheegidda lagu kulmiyo macnihii way ku kala tegayaan, haddii sheegidda ay ku kala tagaanna macnihii mid buu noqonaya. Iimaanka iyo islaamka iyo faqiir iyo miskiin iyo kelimaad kale oo sidaasa ayaa jira. Darsigu halkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.